Gacansiinta guddiga doorashooyinka qaran si aan kaalin taageero uga qaadanno qabsoomidda doorashooyinka tooska ah ee ka dhacayo gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka, insha Allah. Caawa marka waxaan leeyahay magaaladii dib ayaan u nalayhaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan xoogga saari doonaa arrimaha soo socda ee kale ah: 1, amniga caasimadda iyo taageerasiinta howlgalka dagaalka ka dhanka ah khawaarijta si looga sifeeyo guud ahaan dalka. Sannadihii 2014-kii ilaa 2015-kii ayaan soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaadna wada ogtihiin howlihii baaxadda lahaa ee aan ka qabannay magaalada Muqdisho, sida dib u dhiska aqalka dowladda hoose Muqdisho, dib u dhiska laamiyada, dib u habeynta maamulka maaliyadda dowladda hoose, isbeddelkii maamul ee degmooyinka iyo waaxaha dowladda hoose oo aan u dhiibnay dhallinyaro aqoon-yahan ah, guulihii laga gaaray barnaamijkii cadaaleed ee hanti isku celinta dhulka, dib u habeynta maamulka shaqaalaha, nadaafadda, nalaynta waddooyinka caasimadda iyo guud ahaan daadejinta maamulka. Waxaan markhaati gashanayaa caawa halkaa ninka odogaha ka hadlay, Ismaaciil Gooni, ganacsada Ismaaciil Gooni oo ku hadlayay magaca rugta ganacsatada. Magaalada Muqdisho waddada ugu weyn laami ahaan ee ugu xageysa waddada warshadaha waaye. Xilka markaan la wareegay 2014-kii bishii Maarso 4-teedii, Muqdisho waxaa kaliya nal ugu jira, mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen, mudane marwooyin, waddada Maka Almukarama oo 50 iyo dhowr nal kaliya ay ku jireen. Maalinkan xilka wareejiyeyna waddada warshadaha oo aan aniga dhagax dhigay, xariggana ka jaray, waxaan gelinay 300 iyo dhowr toban iyo dhowr iyo toban baalle oo nal ah. Halkaasna waan ku lugay jirnay, waana ku shaqay jirnay. Gabdhaha iyo haweenka ay hogaaminaysa Maama Jawaahirna halkaas ay habeenka ku xafladay jireen. Shirkaddii fulisay hawshaas ee aanu dhagax dhignay Ismaaciil Gooni baa kaabakaayo guddoomiye ka ahaa. Caawa marka waxaan leeyahay magaaladii dib ayaan u nalayhaynaa, insha Allahu tacaala. Mahadsanid. Waxaan garwaaqsanahay in magacaabistaydan ay ku soo aadeyso xilli magaalo madaxda ay wajahayso caqabado waaweyn sida burburka waddooyinka, nadaafadda oo liidata, biyo mareennada oo burbursan, korriimada caasimadda ee aan lahayn qorshe magaalo, arrimaha caddaynta maqaamka caasimadda iyo matalaadda gobolka Banaadir oo weli aan la dhammaystirin, bixinta adeegyada bulshada oo tiro iyo tayo ahaanba hooseeya, nidaamka ururinta canshuuraha oo hagaajin iyo casriyeyn u baahan, cabashada muwaadiniinta ku dhaqan caasimadda oo aan intooda badan laga jawaabin, isku xirka bulshada iyo laamaha amniga iyo culaysyo kale oo u baahan xal waara iyo in si wada jir ah lagu wajaho. Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa aragtidayda hogaamineed iyo howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir, wada shaqaynta dhammaan hay-adaha dowladda, ganacsatada iyo hogaamiyaasha bulshada qaybahooda kala duwan in ay kaalin weyn ka geysan doonaan hirgelinta ahdaafta horumarineed ee caasimadda dalka. Anigoo raacaya dardaaranka iyo tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana kaashanaya xukuumadda federaalka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, anigoo ku shaqaynayo mabda'a ah howl iyo hufnaan oo asal loogu dhigayo isku tashi iyo isku filnaan, waxaan Muqdisho ku hogaamin doonaa aragti fog oo ah in Muqdisho ay ahaato magaalo nabad ah dhinac walba, isdoorata, lagu dhan yahay, leh awood soo kabasho iyo waaritaan. Mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen, mudane Ali Marweyn, si gaar ah anigoo ku dhisaya mid walba guulaha laga gaaray sannadihii ugu dambeeyey, waxaan xoogga saari doonaa arrimaha soo socda ee kale ah: 1, Amniga caasimadda iyo taageerasiinta howlgalka dagaalka ka dhanka ah khawaarijta si looga sifeeyo guud ahaan dalka. 2, gacansiinta guddiga doorashooyinka qaran si aan kaalin taageero uga qaadanno qabsoomidda doorashooyinka tooska ah ee ka dhacayo gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka, insha Allah. 3, xoojinta cadaaladda bulshada anigoo la shaqayn doono hay-adaha garsoorka heerarkooda kala duwan. Waxaan si adag ula xisaabtami doonaa howlwadeennada dowladda hoose dhinaca adeeg bixinta iyo hufnaantooda, gaar ahaan adeegyada dhulka, fasaxyada dhismaha, daddhigista iyo dakhli ururinta, si aysan u dhicin in muwaadinka uu ku dhibtoodo helitaanka adeegyada dowladda hoose. Waxaan dib u habeyn iyo casriyeyn waafaqsan sharciyada iyo xeerarka dowladda hoose ku samayn doonaa maamulka maaliyadda, shaqaalaha iyo dhulka dowladda iyo dhulalka dowladda hoose ee Muqdisho. 5, horumarinta adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, ciyaaraha, nadaafadda, bilicda iyo cagaarinta caasimadda, adeegyada gurmadka degdega ah, gargaarka bini'aadanimo iyo xalka gaarista barakacayaasha. 6, jihaynta iyo diyaarinta qorshe magaalo oo bilow u noqdo in xal waara laga gaaro dib u dhiska waddooyinka, buundooyinka, bullaacadaha iyo biyomareennada, iyo dib u naqshadaynta kaabayaasha jidadka si loo sahlo isku socodka gaadiidka iyo badqabka dadweynaha. Anigoo la kaashan doono xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ganacsatada, khubarada dalka iyo howlwadeennada iyo bahwadaagta kale ee taageerta Soomaaliya. 7, si loola dagaalo saboolnimada iyo shaqo la'aanta dhallinyarada, waxaan dhiirigelin doonaa ganacsiga yaryarka ah, waxbarashada farsamada gacanta, abuurista mashaariic horumarineed iyo maalgashi si caasimadda ay u suuro geliso fursado shaqo oo ay helaan dhallinyarada Soomaaliyeed, ugana badbaadaan khatarta tahriibka iyo khataraha kale ee marin habaabineed ee kooxaha khawaarijta. 8, awoodsiinta iyo la tashiga guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan, anigoo udub dhexaad uga dhigi doono talada iyo dadaalada horumarineed ee gobolka iyo caasimadda. 9, xoojinta iyo dib u soo nooleynta xiriirka iskaashi ee magaalooyinka caalamka iyo Muqdisho, iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya taageera si ay gacan nooga siiyaan ka guulgaarista ahdaafteena horumarineed ee Muqdisho, caasimadda dalka.